Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ka warbixiyey kulamo ula qaatay saacadihii lasoo dhaafay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Antonio Guterres ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh uu kala hadlay dadaalada qiimaha leh ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu jirto waxa ay ugu yeeraan reer galbeedku la dagaalanka argagixisada iyo horumarinta nabadda iyo amniga Soomaaliya. Waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh uu u sheegay muhiimadda ay leedahay wada shaqeynta joogtada ah ee u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada si loo joogteeyo nidaamka dib u dhiska, daadejinta maamulka iyo dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Antonio Guterres waxa uu sheegay in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada looga baahan yahay in ay laba jibaaraan dadaaladooda wada shaqeynta si ay u suuro gasho dhismaha dowlad goboleedyada oo horumarsan, daadejinta nidaamka federaalka, taasi uu sheegay inay muhiim u tahay kulamadii u dambeeyey ay qaateen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe. Waxa uu sidoo kale Antonio Guterres sheegay inuu kheyradhaan u dirayo xubnaha deeqbixiyaasha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya arrimaha bani-aadanimada. Waxa uu sheegay in taageero caalamiya oo ballaaran oo degdega loo baahan yahay. Sababtuna waxa uu ku sheegay in Soomaaliya ay ka jirto xaalad bani-aadanimo oo aada u daran, taasi uu tilmaamay inay wajahayaan malaayiin ka mid a dadka Soomaaliyeed oo u baahan in la gargaaro. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka looga baahan yahay inay sii laba jibaarto dadaalada xasilinta, wax ka qabashada amniga iyo arrimaha hortabinta leh ay ka mid tahay in gargaar la gaarsiiyo dadka ay saameeyeen dhibaatooyinka fatahaadaha iyo abaaraha ka jira Soomaaliya. Antonio Guterres ayaa xusay in Soomaaliya ay ka jirto abaartii ugu darneyd ee soo marta muddo 5 sano ah. Waxa uu sheegay in roobabka la rajeynayo inay ka di'i karaan Soomaaliya laftirkoodu ay geysan karaan khatar bini-aadanimo, maadaama uu tilmaamay inay fatahaad samayn karaan webiyada dalka. Waxa uu tilmaamay in isbeddelka cimiladu ay yihiin caqabadaha ugu weyn ee Soomaalida inta badan ku sababa marka la eego abaaraha, fatahaadaha iyo xaaladaha kale ee ka dhasha isbeddelka cimilada. Antonio Guterres waxa uu xusay in sanadkan bilowga ah 2023 15% la helay gargaar bini-aadanimo, welina uu sheegay inaysan arrintu dhoweyn oo loo baahan yahay in intaa ka badan la helo dhaqaale wax looga qabanayo arrimaha bini-aadanimada. 6 sano kadib booqashadeydii Soomaaliya, waxaan arkaa horumar dhanka nabadda, amniga iyo horumar sii jira. Wadahadaladii aan la yeeshay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda, waxaan ka doodnay sida uu yahay nidaamka Qaramada Midoobay ee ku taageerta Soomaaliya iyo sidii loo abuuri lahaa jawi xasiloon oo wax lagu dhisayo. Waxaan u soo jeediyey madaxweynaha inuu sii laba jibaaro dadaalada uu wax kaga qabanayo amniga iyo nabadda, iyadoo aan isla garanay muhiimadda ay leedahay wada shaqayn dhex marta dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe, iyaga oo yeelanaya iskaashi xoog leh si ay ugu guulaystaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Qaramada Midoobay waxaa ka go'an inay taageerto dadaalada gobolka iyo kuwa caalamiga ah si loo ilaaliyo xuquuqda bini'aadanimada, iyada oo taageeraysa qorshaha kala guurka oo ay ku jirto ciidamada Midowga Afrika. Sidoo kale waxaan la kulmay xubno matalayay bulshada rayidka, kuwaasi oo si qoto dheer ugu diyaarsan, tabar badanna u haya ahdaafta u degsan sidii ay u heli lahaayeen fursad wanaagsan, taasi oo ka turjumaysa dowlad wanaagga. Waxaan soo dhoweynayaa sida dowladda federaalka ay u ilaalisay ka qaybgalka haweenka ee siyaasadda, iyada oo ilaalinaysa qoondada dumarka ee doorashooyinka. Antonio Guterres ayaa shalay soo gaaray magaalada Muqdisho, isaga oo markaa kadibna gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaasi uu soo indha-indheeyey xaaladda ay ku nool yihiin kumanaan ka mida dadka Soomaaliyeed oo la daalaadhacaya dhibaatooyin ka dhashay abaaro iyo sidoo kale isbeddelka cimilada.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.